Arrinkaas iminka ayaamaha dambeba waa laga hadlayey, ilaa malaa laba saddex cashoodii u dambeeyey aad baa looga hadlayey. Isagoo qura maaha ee waxaa jira dee dhowr nin oo la xidhay oo ka horreeyey, sida ninkii la odhan jiray Gahayr, Saciid Maxamuud Gahayr, oo qoraa iyo weliba isagoo abwaan labadaba ahaa. Abees baa u dambeeyey iminka Cabdiraxmaan. Niyow xadhiggaas walow uu u baahan yahay marka si cadaalada wax loo eegayo, kiis hadduu jiro kiiska inaad xogagaal u noqoto waxa qofka lagu xidhaya wax kale. Haddana mar walba dee sababo kale oo xadhigga ka duwanoo wax loo xasixi karo ayaa jira. Waxaa fiicnaan lahayd xadhiggu inuu noqdo xalka u dambeeya, laakiin wixii kale ee oo qofka dee waa maxkamad baa lagu furi karaa kiisa, waxaanaad sheegtay soo caddee baa la odhan karaa. Qolyaha iyaga sugaantu annagu waxaan isu naqaanaa inaannu bulshada afhayeen u nahay. Gaari Ilaahay u naxariistay maanse walaaba waxaa ku jirtay: "Caroogga saboolka anaa cudha haysta, caloosha danleyda anaa cabbiraya." Qolyahiinan saxaafadda imika naga qaadae, annagu waxaanu ahayn markii hore qolyahayaga sugaantu marba xaaladda taagan. Hadraawina wuxuu lahaa: "Saweedha maansada dadka waayihiisa iyo wejigiisa kama qoro." Yacni bulshada wixii ka dhex jira ayuunbaa hal abuurku uu ka hadlaa. Wax uu soo maray qofkii oo isagu soo jirrabayna waa ka sii xag jiraanba oo dee sida la sheegaya ninkan horaaba dee loo xidhay oo waxyaabahan uu hore u soo maray. Marka maanaan soo dhoweyn qoladeeda sugaantu iyo bulshada kaleba. Xukuumadaha aanu annagu isqabanaana inta badan ma raagaan xukuumadaha, waayo junuud badan iyo bulsho badan iyo dad badan baa nagu xidhan annaga. Waxaa gurya la dhisayo, dhula la qaybsanayo, wax la boobayo, nin abwaanahoo laba saddex dabaq dhistay ama waxoogaa lacaga meel dhigtay sida lagu soo helaa way adagtay. Marka xadhiggaas xaqiiqatan maanaan soo dhoweyn. Maalin dhowta xataa odaga aabbihii inanka wuxuu ii sheegayey, aabbihii baa ii sheegay inuu dawo u qaaday oo dawadiina loo diiday xataa. Marka waxaa laga dhigay dee kiis weyn oo dadkii soo booqanaya loo diiday, waxaa laga dhigay kiis aad u weyn. Dhinac kale haddii la eego qolyahayga sugaanta laftayoodu dee inaannu meel walba gacanta gelinana annaga laftayada laga wacan iyada lafteeda, oo inaannu dee waxyaabo xaajada bar baa la hojiyaa, huga la saaraa, dee arrimaha qaar baa la hambeeyaa oo aan talaxtagu iyada lafteeda haddiina laku yar eedeeyo waa leenahay taana. Marka intaasaan ka odhan lahaa.
Waxaa jirtay in maxay toolay abwaano badan oo aad saa sheegtay la xidhay. Xukuumaddanna dee markii hore waxay xidhay hoteeladii iyo iminka maalmo kale xukuumadda waxay soo jeestay.
Waxaabaad moodaa sawirkii kacaankii oo kale inuu marmarku hor imanayo, oo had iyo jeer dadka aqoon-yahanka ah, siyaasiyiinta, milatariga qolada ka timaada, qoloba xukunka markay qabtaan waxbaa laga filaa. Marka xukunka haddii milatari qabto xadhigu wax weyn maaha, waa wax la filan karo. Haddii milatari yimaado xadhigu inuu imanaya waa wax la filan karo. Mid kalena waa jirtaayoo dee xukuumadan wax xidhayn adduunyada ma jirto. Innaga dad bulshada lafteeda waxaa khalada in la yidhahdo dowladana ha jirto waxna yay xidhin, iyada lafteeda taasina sax maaha oo xadhig waa imanaya. Laakiin uun waxaanu leenahay xadhigga haba yimaadee hubsiina ha jirta, dee hubsiina ha jirto oo wixii laysku xidhayey ha noqdeen wax dee laga fiirsaday, oo qofka si ay dhidaaba maalin baa looga yeedhi karaa, dambi baadhisiisa wixiisa lagu samayn karaa, maxkamad baa looga yeedhi karaa, kiis baa lagu furi karaa. Waxyaabahaanu ka hadlaynaa waa waxyaabaha, laakiin waad mooddaa haayoo iminka xukuumaddan imika inay ugu xadhig badan tahay. Idinkana malaa tii hore idinku xadhig badnayd qoladiina saxaafadda, annagana tanaan ugu xadhig badan. Labadaas way jiraan arrimood, laakiin waanaanu filaynay, waa filaynay. Insha Allah inankuna wuu soo baxayaa.
Gabagabadii, abwaan Yuusuf Shaacir oo aan weydiiyey baaqa uu dirayo xukuumadda, abwaanada iyo shacabka Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Horta xukuumadda waxaan u diraynaa, sida aan sheegay, tallaabooyinka la qaadaya in laga fiirsado oo tallaabooyin la hubo oo aan hadal ka soo noqonayn. Dad kaloo la xidhayba waa jiraayoo aanaan dee u hadlaynin, kuwo kaloo la xidhayba waa jiraayoo cid u hadashay aanay jirin, oo xataa abwaanada addee yaa jira. Markaa tallaabada la qaadaya tallaabo aan hadal ka soo noqon karinoo la hubo xukuumadda inay noqoto. Abwaanadana waxaan leeyahay, sidii hore baan u sheegay, dee arrimaha aan bar hambayno oo yaynaan talaxtag yaynaan samayn. Aan dhaliila waa jiraan kolleyba, laakiin wixii aanu asturi karro ee karaankeenna ah aan.
Asturo abwaanadana taasaan leeyahay. Bulshada kalena waxaan leeyahay, dee yaynaan noqonin kalluunkii bisadda. Waxa leeyahay kalluunka igu jeceshahay waxay cunto, biyahana waa igu necabta, kalluunkana biyaha hoostooda ku jira. Xukuumadna aan dhisno oo dowlad ha la sameeyo, waxna yay xidhin, labadaasna isqaban maayaan.